Anigoo ah Jaamac Siciid Aadan, ahna xogayaha golaha deegaanka degmada Garowe, waxaan inoo akhrinayaa go'aamadii ka soo baxay guddiga golaha deegaanka degmada Garowe muddadii ay fadhiyeen kalfadhiga. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii Oktoobar 2019-ka ee ku aadan maalin Khamiisa inoo xirmaya kalfadhigii 27aad ee golaha deegaanka degmada Garowe. Shirkaasi oo awal noo furmay 5-tii bishii Oktoobar 2019-ka oo soconaya muddo 6 maalmood ah. Ajandihii shirkaas lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa warbixinada guddiyada joogtada ah ee golaha deegaanka, dib u eegista go'aamadii kalfadhigii hore, ansixinta go'aamada iyo xeerarka guddiyada joogtada ah, ansixinta miisaaniyadda 2020-ka iyo xaalufinta deegaanka iyo la xisaabtanka waaxyaha degmada. Go'aamadii ka soo baxayna waxaa ka mid ah go'aanka koowaad oo kale. Golaha deegaanku wuxuu isla qaatay in bulshada laga wacyigeliyo xaalufinta deegaanka, lana yareeyo isticmaalka dhuxusha, canshuur badanna la saaro xaabada qalalan, ganacsiga gaaska la shitana la dhiirigeliyo, oo dowladda hoose ka dayso canshuurta ku waajibtay ganacsigaas, wasaaraddana laga codsaday inay ka dayso canshuurta si loo helo gaas la shito raqiisa bulshadana isticmaali karto. Qodobka labaad, golaha deegaanka Garowe wuxuu kalsoonidii kala laabtay agaasimayaashii dowladda hoose markii ay arkeen inay gudan waayeen waajibaadkoodii shaqo ee loo igmaday. Duqa degmadana lagu amray inuu qoro warqadda ruqsada, lana xayeysiiyo boosaska bannaan, loona qaato dad aqoon, ammaano iyo karti iyo waayaarnimo u leh shaqadaas. Qodobka saddexaad, golaha deegaanku wuxuu go'aamiyey in dib loo dhigo miisaaniyadda 2020-ka ee dowladda hoose ilaa bisha Disembar, taasoo ay ahayd codsiga khubrada diyaarisay miisaaniyadda. Maadaama golaha deegaanku wuxuu go'aamiyey in aan tuulo dambe oo cusub laga dhisi karin deegaanka hoos yimaada Garowe laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii Oktoobar 2019-ka. Golaha deegaanku waxay wax ka beddeleen shatiga ganacsiga oo awal ahaa A 3 milyan 3 milyan iyo 60, B 1,836,000, C 1,224,000, D 918 iyo E oo ah 612. Waxaa laga dhigay A oo ah $200, B oo laga dhigay $150, C oo laga dhigay $100, D oo laga dhigay $50 iyo E oo laga dhigay $25, iyadoo loo gudbin doono hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh. Goluhu wuxuu isku raacay in la hagaajiyo anshaxa magaalada, iyadoo xoogga la saarayo dhallinyarada sida xuntimaha u jarata meelna meelaha iyo meelaha mukhaadaraadka lagu gado. Goluhu wuxuu go'aamiyey in qof kasta oo doonaya inuu beddesho warqadda mulkiyadda dhulka islamarkaasna bixiyey canshuurtii sanadkan ee dhulka in laga qaado dukumenti wareejin gaaraysa 30% lacagtii uu awal ku canshuurtay si loogu geliyo sistamka cusub ee GIS-ka. Goluhu wuxuu go'aamiyey in aan la kala gadan karin dhulka dowladda, lana sharcina loo samaysan karin. Sidoo kale goluhu wuxuu go'aamiyey in dhulka xaydaaman ama xiran ee ku jira gudaha soonka deegaanka magaalada Garowe toombaleenka la geliyo, lagu fidiyo. In dhulka xiran ee deegaanka magaalada Garowe inta beer wax soo saar leh, ceel leh ama wax soo saar beereed ka muuqdo loo tixgeliyo beer, iyadoo loo samaynayo waddo baabuurta iyo dadkuwa maraan oo 500 mitirba, 500-tii mitirba. In dhulka daaqsinta ah aan loo isticmaali karin waxaan ahayn daaq xoolaad. In dhulka daaqsinta ah ee xirmaysan loo furo meeshii aan degmadu u aqoonsan beer wax soo saar leh. In ceelasha, dhirta, ugaarta iyo badqabka deegaanku yahay lama taabtaan, ciddii ku xadgudubtana dowladdu tallaabo deg deg ah ka qaado. Geelasha caanateelka ah waxaa laga mamnuucay habdhaqanka deegaanka waxyeelaya. Dadka shacabka ah ma geli karaan kaalinta dowladda ee ah fulinta sharciga, waxayna dhammaantood yihiin ilaaliyaal deegaan, iyagoo wixii ku xadgudba deegaanka ay u soo gudbinayaan dowladda. Dhulka beerta ah dhoodkiisu aan beernayn kama badnaan karo 100 mitir. Intaasna waxaa noogu eg go'aamadii ka soo baxay kalfadhiga golaha deegaanka.